Raysanayaa, wuu kaa raysanayaa. Maxaa kaloo jirta? Qolo kale u gacan haatinaysa oo cunugaagii u yeeraysa ayaa iyaguna jiro oo halka u taagan. Ma u malaynaysaa qolada da'diisa oo macsiyada ka shaqaynaysa inay ku leeyihiin, "Wari aabbaa iyo hooyadaabaad soo caasiday, orod u noqo"? Inuu iska samey wuxuu dadkaa ku arko oo samaynaya, oo wax alla qofkii walba wuxuu samaynaya isagana iska samaynaayo. Waa inaad u sheegto oo tiraada, annaga diin baan leenahay, annaga akhlaaq baan leenahay, culture gaaraan leenahay, qiyam baan leenahay. Wax waxaa jira diinteennu ay ogoshayo, waxayna ogolayn. Marka waxaad aragtaba, waa idinka arkay oo dhallinyarteennii markii la keenay, markay arkeen dad madow ahoo surwaalkii jiidaya oo, maxaan ku rahda, surwaalkii uu ka dhacay, iyagiina way iska rideen. Waxyaabaha igu yaab badnaa oona marna halmaamaynin waxaa ka mida, maalin dhoweyd baa waxaan arkay nin weyn oo Soomaali ah oo waddanka joogay muddo aan sanad dhannayn. Sanad way ka yar tahay, waa inaad ogaataan. Muddo aan sanad dhannayn buu waddanka dhan joogaa. Wuxuu arkay nimankii waddanka u dhashay oo cadcadka u badan weliba oo dharka iska bixinayo oo shaatigii iyo finaadiiba iska bixiyey. Intuu shaatigii iyo finaadii iska bixiye buu suuqa soo dhex maray. Waa nin Soomaaliyeed oo diintii garanaya oo waddanka sanad wax ka yar buu joogaa. Funaanad la'aan isagoo ah, waa nin weyn, yuu suuqii soo dhex maraya. Ninkaas maxaad u malaynaysaa? Wax loo sheegayna ma jiro. Kuwo wuxuu arkay un shaatiga iska bixiyey, isna wuu iska bixiyey. Marka ilmahaaga waa inaad u sheegto inayna waxyaabaha noocaasa ku kadsoomin. Waxa la yidhaahdo mal'ul firaaq. Walaalayaal, ilmuhu haddii uusan waxba haynin, waa in wakhtigiisa la buuxiyo. Wakhtigiisa in la buuxiyo wey. Maxaan ka wadaa? Ilmihii daraasiya wax ma dhigto, ilmihii masaajid ma aado, ilmihii shaqo kuuma hayo. Intaasoo dhan hadday soo baxdo, ilmihii waxaa weye firaaq baa soo baxaya, xumaan iyo wax kaluu aadaya. Waa inaad buuxiso weeye xilligaa isaga. Waxaad uga faa'iidaysan lahayd adaa yaqaana. Wax fiican geli oo xilligaas isagaa ka faa'iidayso. Waa in loo raadiya dad fiicfiican oo asdiqo uu ka dhigto ilmuhu, oo aan adduunka dhan iyo dadka dhan lagu sii dhex daynine, qayb gaara la yidhahda qaybtaa ka dhigo, qaybaad maaragtay aad asdiqo ka dhigato. Waxyaabaha loo baahan yahay in rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam siiradiisa wax laga baro, cilmiga sharciga wax laga baro, axkaamta buluuqa la baro. War ilmuhu markay qaan gaaraan, hooyadii iyo aabbuhu waxba uma sheegaan. Ogaada oo weliba waxyaabaha la arkay, culimadaaba meelaha wax ugu sheegtee, hooyada iyo aabbuhu ilmaha uma sheegaan. Gabadhaadu hadday qaan gaarto, qof dumaraa tahay, maxaad ugu tala gashay? Way qaan gaaraysaa berri, gabar weyn weeye, waddankaanaa la joogaa, waxaa weeye qashinkaad aragteenaa la yska cunaa. Marka gabadhii iyadoo yaroo 10 jiraa laga yaabaa inay qaan gaadho. Maxaad u sheegtay? Ma u sheegtay hadday gabadhu qaan gaadho oo hooyo arrimo noocaasa aad aragto, waxaa weeye diinteennay ka mid tahay, waa cirqun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, Ilaahay baa arrintaa keenay oo dadkoo dhan baa arka, waa wax nijaasoo soo kala ah, waa inaad ka dahaaro qaadato, waa inaad salaaddii joojiso, waa inaad soomkii jooj. Waxaas ma u sheegtaan? Mise ilmahaaga waxaad tidhahdaa waxba ha ogeysiini? Marka iyaduna isku aragto umuurta noocaasee qaan gaadho, gabadhiio ama ooyi baad arkaysaa sida la sheegayo, ama gabadhii ooyeysa, ama gabadhii oo kaa cararaysa oon adiga kuu imanayn. Soo ma jeed? Wiilkii oo kale hadduu qaan gaaro, aabbuhu ma u sheegaa oo ma tiraahdaa wax ixtilaam la yidhahda baa jiray xadda noocaasa? War ma taqaana hadday jirto waa inaad saas iyo saas, waa inaad aad qabaysato. Marka dadka waa in wax loo sheegay ilmaha. War ilmuhu ma soo dhashaan iyagoo wax yaqaana, in wax loo sheegay u baahan yihiin. Marka umuurta noocaasa waa in lagu tarbiyeeyo. Waxyaabaha cadowga iyo ay wadaanna waa in ilmaha loo sheego. Wakhtiga siduu u ilaalin lahaa waa in ilmaha loo sheego. Cibaadaadka wa wanaagsan iyo siduu uga faa'iidaysan lahaa waa in ilmaha loo sheego. Dadka qaar baa tasawur aragtida cibaadada qaar ba waxay u fahamsan yihiin in salaada la tukado oo soomka la soomo oo xajka la tago oo zakada la bixiyo, intaas keliya inay tahay. Hadduu arko ilmihiisii oo dad wax ka reebaya oo dad wax amraya, alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar, wuxuu leeyahay, maxaa kaa galay? Calayka binafsika, adigu naftaada uun hayso, naftaada ka adkow, maxaa dad kale kaa galay adiga? Wakti waxaa la joogaa dad la iskulama hadlo. War cibaadadu intan ma ahee, taasaa ka fiican aad ka celinaysa ilmaha. Dadka waxaa loo sheegay waa inaad u dayso. Walaalayaal, ilmuhu waa inay qanaacad qabaan, alqanaacaat almuta'asila fi nafsi. Waxaa ka mid a gabadhu hadday aragto adigu waad xijaaban tahay maalan, gabadhaadii yarayd xijaabka hadday markii kugu aragto ay aragto u malayso hooyadu dhar waaweyn oo qaadato uun inuu jiro, dharkaa waaweyn in la iska qaato. Waa inuu qanaaca jirto xijaabku inuu yahay wax diinta ka mid ah, oo inaad u sheegto oo tidhahdo aayad Ilaahay baa saasa. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alaxzaab iyo fii suurati Nuur ayuu uga hadlayaa aadaabta dumarka, si gaara loogaga hadlay. Marka waa inaad u sheegto.
Oo ayna noqonin wax la yidhahda caade eh, wax diina ay arrintii ay noqoto. Waa in ilmaha, walaalayaal, waxaad ka digtoonaataan qodobka noocaasa, waa inaad ku baraarugto, waa inaad ka digtoonaato waxa la yidhahdaa tanaaqud, isburrin. Isburrin ilmahaaga waxbaad maanta u sheegtay, berrina wax kalaad u sheegtay. Muxuu ku leeyahay? Midkan iyo midkan waa ku wareerayaa ilmihii, yaa sax ama kanaa sax mise kanaa sax, ma uu kala garan karo ilmihii. Tanaaqudaa ku samayna. Haddaad ilmahaaga ballan u qaaddo, qodobkaas waa muhim. Ilmahaaga haddaad ballan u qaaddo, ballanta waa inaad fuliso. Waxaad tidhi: "Hooyo iyo aabbo, berri meel heblaan idin geyn, lacag baan ku siin, haddaad iskoolka wax fiican ka keento waxaan kuu soo gaday dharka noocaasa iyo wax baan kuu iibin." Wixii inaad samayso wey. Haddii aad ka baxdo, beenaalaad tahay. Hooyadiina beenaley wey, soo saas ma? Beenaalayaal baad tihiin. Ilmahana been baad u sheegteen, iyagiina been baad ku tarbiyayseen. Beenta aad ku tarbiyaysan buuna berri baranayaa, hala yaabin isagan. Ilmaha soomaada arag, waxyaabaha la arkay la yaab kale waxaa ka mid a aabbihi hooyo ilmaha ku dhahaya: "Hooyo, waxa ii soo gad." "Insha Allah, insha Allah, waa lagu gadi doonaa." Berrina insha Allah, berrina insha Allah, berri insha Allah. Maalin dambe wuxuu leeyahy: "Hooyo, insha Allahda iga daaye, waxaad ii qabanaysa ii sheeg." Muxuu ogaaday? Inaad been sheegayso oo waxaad sheegay o dhan waxba ka jirin. Walaalayaal, maxaanu sheegi karnaa ilmihi haddaan beenta noocaasa u sheegno? War ilmaha waxa aad u sheegaysaan iyo ballanta aad u qaadaysaan ha loo fuliyo oo u fuliya ilmaha. Waa inaad samayso waxa la yidhahda taqwiyatu silati baynaka wa bayna alawlaad. Ilmahaaga iyo adiga xiriir weyn waa inuu idinka dhexeeyo, xiriirkaasoo marna aabbe iyo hooye tegi kara, marna saaxiibtinimo tegi kara. Gabadhaadu waa inay kuu sheegan karto waxyaabaha ay rabto, waa inay kaala tashan karto, waa inay xitaa umuuraha ugu ad adag, sida maalan guurka oo kale, gabadhu intay hooyadeed u timaado ay odhan karto: "Hooyo, waxaan rabaa nin hebel inaan guursaday, ka warran, seed u aragtaa?" Wiilku waa inuu aabbihi u yimaado, arrimaha noocaasa kala tashan karo. Haddaad weligiiba, war ma haddaad gaadha inaad hadasho haddaad tidhahda, ka war, ma hadda bada'ta tatakalam, haddaad bilowday miyaa inaad adna ii hadasho ood umuurta noocaasa maanta aad iga hadlaysaa? Markaana ushaadu gurigay kugu jirtaa iyo waxaad samayn lahayd iyo fiiladaadii iyo jeedalkii waxaad ilmaha ku dili lahayd. War ilmaha laga fogeeyo almuhiiraat aljinsiya waxa la yidhaahdo, ilmaha waxa kicin kara, sida aflaamta qaawanaanta ku jirto, sida majalooyinka iyo waxyaabaha magaziinka iska qaawaneed aragteen, sida waxyaabaha ay waxa noocaas oo kale, internetkii oo qaybta qaawan ilmihi, waxaasoo kale in laga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaan qofkii haddii waxyaabahaas u arko, wuxuu isku dayayaa siduu ku gaari lahaa inuu sameeyo. Xoolaha aad bixinayso ilmahaaga waa inaadan roobka uga dhigin. Maxaan ka wadnaa? Ilmaha wax alla wuxuu u baahan yahay haddaad siisa, ka war. Baabuurka ugu dambeeya magaalada haddaad sanad walba usoo gadda, ka war. 2006, 2007 hadda la gelaya, kii hore iska bedel. Haddaad saa u wado, adigaa dhuminaya ilmahaaga, waxba u tari maysida. Waa inaad ogaato, waa qaab tarbiya oo lagu dhumiyo ilmaha ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waa inaad ilmaha ka dhigin mustaqbalkiisa dhan iyo wuxuu ku nool yahay. Mustaqbalkaaga fiirso. Daraasadaada haddaad ku najixi weydo, haddaad guul ka keeni weydo iskoolkaaga, waad fashilmaysaa. Ilmihii meesha lagu xidhay ma ujeedaa? Wixiisii dhan waxaa lagu xidhay daraasadan u dhigta keliya. War ilmuhu wax badan buu ku guulaysan karaa. Ma u sheegtay diinta? Haddaad diintaas, haddaad qur-aanka haddaada baranin, haddaada salaadii baranin, haddaada axaadiista rasuulka baranin, haddaada akhlaaqda islaamka baranin, waxaa ma u sheegtaa? Mise mustaqbal future-ka waxa la yidhaahdo, annagu maxaan dadka ugu sheekaynaa? Hebel waa nin mustaqbal fiican baa lagu leeyahay. Mustaqbalka fiican ma taqaanaa? Gabadhaasi waa gabadh mustaqbal wanaagsan, future-keedu waa meel fiican buu ku socdaa. Muxuu yahay ma taqaanaa? Jaamacad college bay dhammaysay ama college buu dhameeyey. Waa intaa mustaqbalka laga hadlayaa. War mustaqbalku intaa keliya ma aha, ee waa ilmaha yaan lagu soo dayiqin meeshaa yartaa. Walaalayaal, waxaan si cujaalaa oo deg dega u dulmaraynaa ilmaha tarbiyada muxuu ku qaadan karaa. Waxaasi waa tarbiyadii fiicneed oon ka hadalay. Muxuu ku qaadan karaa tarbiyada wanaagsan? Arrinta ugu horreysa waa qudwa. Waxa la yidhahdo qudwa maxaa la yidhahdaa? Waa dayasho wanaagsan.